Siyaad Barre halkaan kuma iman, hungurigaygaasaan wax doonay. Khilaafku wuxuu ka yimid sababta aan halkaan u haysano iyo sababta aan ku dagaalayno ma garanayna maxay.
Dhowr iyo 30 sano ka hor maanta oo kale, 26-ka Janawari 1991-dii, jabhaddii UNC ayaa dalka Maxamed Siyaad, kaligii taliyihii madaxweynihii ahaa ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano dalka ka talinayay, jabhaddii UNC na maanta oo kale dhowr iyo 30 sano 91-kii ayay dalka kala wareegtay, islamarkaasina dalka gacanta Maxamed Siyaad Barre ka baxday. Haddaba maxay ka dhigan tahay maanta ummadda Soomaaliyeed? Haddaba maxaan u aqoonsanaynaa maanta oo kale? Ma mid aan ku faa'iidnaa mase mid aan dib u dhac ku galnay? Warbixin ayaan ka diyaarin u
Halkaan kuma iman, hungurigaygaasaan wax doonay. Khilaafku wuxuu ka yimid sababta aan halkaan u haysano iyo sababta aan ku dagaalayno ma garanayna maxay.
USC 1991-kii ayay ahayd markii dagaal maalin Axad ah isgooska Sinai ee dowladdii uu hogaami jiray Maxamed Siyaad Barre kaga bilowday xabad, islamarkaasina ee markii dambe u suurto gashay in ay gacanta ka maroojiyaan, islamarkaasina talada dalka kala faramaroojigsadaan. Dagaalkaasi oo maalmo socday ayaa waxa uu sababay burbur hantiyeed, dhimasho, dhaawac iyo barakac. Xaalkana sidaan ayuu 91-kii wixii dhacay waxay yihiin dadka Soomaaliyeed kuwo ku kala aragti duwan, islamarkaasina jabhaddii UNC 91-kii ee dagaalka Maxamed Siyaad Barre talada kala wareegtay ayaa waxay maanta oo 26-ka Janaayo ahayd 91-kii ee qabsatay Villa Soomaaliya, taasina oo ka dhigtay in Ciidiid oo jabhaddaasi iyo Cali Mahdi hogaaminayeen talada ay ka tuureen Maxamed Siyaad Barre ee ka dhigan tahay mid ummadda Soomaaliyeed gelisay burburkii iyo islamarkaasina meeshii ay ka bixisay dowladnimadii, ayadoona qaxii markaasi bilowday ee hadda muddo sanado dhowr ah oo dhowr iyo 30 sano ah ka dhashay, islamarkaasina weli ee meelaha qaar ay ka dhacaan. Adeegii dowladnimo oo la waaye qaar ayaa ku tilmaamayaan, islamarkaasina waxay sheegayaan in goobtii ay ka baxday adeegii waxbarashada lacag la'aanta ahaa iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba arrinta la xiriirto isbitaaladii. Qaxi iyo farabaxsiga ummadda Soomaaliyeed maalintaas u bilowday ayay ku jihaysan yihiin. Haddaba UNC sidee ku aas-aasmatay, maxayna tahay ujeedka loo aas-aasay? Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegayaa qaabka uu marka lagu dhawaaqayay odayaashaasi iyo sidoo kale UNC sulaxa marka hore loo dhisay, islamarkaasina markii dambena Maxamed Siyaad Barre xabadda lagu bilaabay.
Annagoo dhowr ah waxaan isku daynay in la sameeyo burburkaas uusan u dhicin meel laga qabto in la sameeyo guddi suluxaan sameyn, guddi sulux oo magaciisii akhyaar la sameeyo. Maxamed Xawaadle Madara gurigiisa aan ku shirnay. Waxaan isugu yeernay wax alla wixii marta dadkan oo Hawiyaha ugu roonroon, nimankan SNM la dhahay, dadkii Xamar u joogay roonroon, nimankan la yidhaahdo USC da iyo kaas oo kale SDF ta, dadkii maarata prominentiga ahaayoo dhaqdhaqaajin karay siyaasadda Soomaaliyeed ama xiriiro la lahaa jabhadihii banaanka joogay.
Waa la isugu yeeray, gurigaas aan isugu tagnay. Maxaanu sameynaa? Aan guddi sameyno. See loo sameeyaa? Sheekadan oo 4.5 meesha ay ka bilaaban doonto waay. Gurigaas Maxamed Xawaadle Madar oo isbitaal Madiina kasoo horjeeda ayuu deganaa, booliiska dhisay. Meeshaan ku shirnay, dadkaa waaweynaan isugu yeernay. Waxaa lagu heshiiyey min 15 qof in lasoo xulo afarta beelood. 0.5 ma jirin markaas, 0.5 mar dambe iman doontaa. Afarta beelood min 15 qof ha la qoraadey. Ado intii baa la qoray, raadiyahan ugu daynay oo aan raadiyaha Muqdisho isticmaal wuu shaqeynaya. Odagana wuu noo fadhiyaa, Villa Soomaaliya fadhiya, laakiin xabadda waa socotaa. Marka aduu 15 tobankii raadiyaha laga yeeray, waa wada yimaadeen. Villa Baydhabo ka dhiganay xarun. Villa Baydhabadan oo hadda ku taal Madiina ayaa xarun noo ahayd. Marka guddoonkana wuxuu ahaa afar qofood oo afartooda ka tirsan afarta reer.
Jawaari wuxuu sheegay in suluxaasi ay dhiseen eena u gol lahaayeen in lagu badbaadiyo daadinta dhiigga iyo sidoo kale burburka in la galo, balse jabhadda UNC dagaaladaasi Maxamed Siyaad Barre ee la gashay burburkii iyo wixii la rabay waa laga baaqsan waaye sababo la xiriiro tanaasul la-aan ka yimid dhanka Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii oo tabanaysay cabashooyin badan, hogaamiyaashooda Ciidiid iyo sidoo kalena Cali Mahdi iyo kuwo kale jabhado oo jireen ayaa dhammaantooda waxay ahaayeen kuwa tanaasulkaasi ay samee waaye, ka gaabsan waayeen qadhooda. Maxamed Siyaad Barre ka arriminayo maxay tahay kadib waxaa jabhadaasi kacdoonka dhalisay ee kaga tuurtay xilka ee laga tabanayay.
lagala wareegay UNC kala wareegtay.
Maxay 91-kii waxaa la sheegay inay sabab u ahayd nidaamkaasi oo cadaalad darro iyo ku-tagrifal siyaasadeed ka dhacday. Sidaasi waxaa aaminsan siyaasiyiin badan. Xasan Macalin iminka wuxuu yahay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Burburka sababta keentay ayuu sharaxayaa.
Oo la yidhaahdo dowladihii calanka qaatay oo calanka Soomaaliya qaatay, haddii aysan marka sidii oo kale aanan sharci dabraynin oo wax celina aysan jirin, annaga keligeed xataa maaha, Soomaaliya keligeed maaha, wuxuu u dhaqmaa sida mustacmarkii oo kale.
Waana tan uu sharci darbaya oo lahayn Maxamed Siyaad Barre sanadihii 21-kii sano xukumayey, 9-kii sano dowladihii ka horreysay dastuurkii ku dhaqmayeen gebi ahaanba uu iska laalay oo dalkana geliyey maxmiyad dhanka militariga oo ku qabsaday. Xayndaabkaasi oo dhowr jiho Maxamed Siyaad Barre tillaabooyin ee qaaday ee keentay in uu asiga ku qaco waxyaabo badan ay ka mid tahay.
In maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni? Ma jirto taas. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida.
Hadalkaasina wuxuu jeediyey 48 sano ka hor, 75-tii, markii uu culimmadii Soomaaliyeed uu dilay. Waxaana taasi ayaa soo dedejisay dagaalkani inuu dhaco, jabhadda UNC na ee weliba ee dagaal 91-kii bilowday ee dhowr iyo 20 cisho talada dalka kala wareegtay Maxamed Siyaad Barre. Dadka qaar ayaa fikir waxay qabaan in maalintaasi burburkii la galay oo caafimaadkii lacag la'aanta iskuulka waxbarashada ay yihiin kuwa la waayey, balse waxaysan ogeyn canshuurta laga qaadayay in ay ahayd mid ay ku helayeen. Dhanka kalena waxaa iminka burburkani dowlad xumada dalkeena ka jirto sabab u ah in iskuulaadka wax laga baranayay ee ahayd kacaan aan wadaniyadan ku jirin, kacaankana uu ahaa mid lagu ammaanayay hoggaankii markaas jiray. Taasina ayaa sabab u ah. Xasan Macalin mar kale wasiirka cadaaladda ha inoo sharaxo.
Wacyiga dadka wuxuu ka soo bilaabanayaa ilmaha iskoolka la geynayo. Education waddankan waad aragtay, cunuga waxaa la baraa civic education. Waxaa ku jirta xuquuqda cunugan uu leeyahay, uu dowladda ku leeyahay, dastuurka dalka uu leeyahay, houseska u dhisan oo labada house ee u dhisan awoodaha ay kala leeyihiin. Waxaan uu ku fahmaa. Annaga waxaas mana la baray. Maadadaas waxaa lagu bedelay maadada la yidhaha kacaanka lagu bedelay. Maadada kacaanka la yidhaahdo ayaa lagu bedelay.
Sababta aan iminka u nahay dowladda xumada iyo fahamka bulshadeena nidaamka dowladnimo oo burburka noo haysto. Haddaba UNC haddii 91-gii imaan lahayn, maxay naqan lahayd in aan iminka sii ahaano, in aan sii burburno miya, mase in aan kasoo badbaadnay?